Waxaa bishaarayn caawa ballan qaadaya barnaamijka Sheekaba Sheekay Keenta inaan keeni doono qeybaha kala duwan ee bulshada, oy noqon doonaan barnaamij ay kasoo wada muuqdaan, laga wada qoslo, laga wada farxo, isla markaana bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa aynu ku bilaabi doono, isla markaana saaxiib aynu gobolada dalka tegi doono, in dadka sheekooyinka iyo qosolka kasoo ururin doono.
Dhaxaanu samree surwaalka, maxaan ku sugaa sariirta? Dhaxaanu samree surwaalka, maxaan ku sugaa sariirta? War heedhe, roobka maad ka soo kacay? Carruurtii waan qaaday. War ku dhidi guriga xagga dambe laga soo hadlayba. Naa kuwaad qaadaan ku jiray u yidhi inanka yar meesha ka soo qaata.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dayax Show. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, islamarkaana tahay markii kugu horeysa halkan naga daawato channelka,
Subscribe garee.
Hawshaa ku dirsaday.
War hawshan in dhowda buustan kugu hayo oo kaa xidhayay, caawa waa kaa sii deynaya.
Waay, channelka subscribe garee, muuqaalkan haddii kusoo gaadhay like garee, kadibna sii share garee, kadibna
Kadibna daawo.
Yaa markaa daawanaya haddii share gareyn?
Ciddan aad hawsha u dirtay miyaana kilibka daawanaynba?
Marka adigu share gareynta iyo like waxaan ma daawashadu miyayna ka horreyn? Ma waxaan la share la daawan baa la like gareeya?
Khayr hele inoo.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Anigu waxaan ahay Miise Xardiid, ninkan garabkayga fadhiyana saad wada garanaysaa waa saaxiibka Cabdiraxmaan Stey. Halkan aanu joognaana waa studio kooxda Dayax Show, kooxduna waa kooxdiinii Dayax Show. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Barnaamijka kamarada iyo muuqaalada qurux badan waan sinay Siraaji. Ilaahay ku barakeeyan leenahay. Niyo dadkii sheeke iyo waxaan ku waalay heese la bedelayo, ma fahmaysaa?
Sax.
Iyadoo barnaamijyo kalena ay jiraan oo aada u badani oo ay yaalaan barnaamijyo kale, haddana waxaan jeclaystay inaynu asxaabta haddana bal mar kale, waayo haddaanad ku shaqayn dareenka iyo weliba bulshada ku daawanaysa xiisahooda, runtii dee dadkii wax cajabiyey ma keenaysid meesha. Dadku waxay aada u daneynayaan barnaamijkii Sheekaba Sheekay Keentaa. Waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Sheekaba Sheekay Keentaa iyo weliba xabad yaroo ninkan oo heesa oo fanaankii lahaa aanu dee uga tacsi iyo heestaad caawa dishala.
Inaynu qarino miyaan ahayn mise weyn magacawnaa?
Dee maya, waa la iska garanaya heesta cid alle markaad qaatee dadku lixanka way fahansan yihiin. Yaa qaaday?
Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac. Waxaa leeyahay walaashii Soomaaliyeed, Ilaahay ha ku barakeeye, xabaddaa annagaa qaadnee dul qaado.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Sheekaba Sheekay Keentaa. Ma sheekadani horreysiinaa mise heesta?
Adigu keebaad inoo doori lahayd?
Caawa heesta.
Horta baash waxay dhadhan yaraatay markaad u bilowdid adigu.
Sheekada.
Ah, inoo bilowda.
Waay, nin malaha maalintii dhawada anaa bilaabee. Aduu maanta bilow inaadeer, anaa ku dambaynaye.
Maanta anaa bilaaba.
Ha.
Waaye.
Sheekada bilow.
Sheeko anu ma hayo horta igu dhacday. Laakiin mid dhacday baan hayaa. Gabadh baa waxay guursatay. Ma nin baa wuxuu guursaday? Ma gabadh baa waxay guursatay waan mise nin
Arrinku waa la isguursaday, waa caadi.
Aduu gabadh dheer baa nin gaaban guursatay.
Gabadh ay guursatay.
Nin gaaban Ay guursatay.
Ninku hanfi miyuu ka dheeraa?
Cabdifataax Xanfi, war waa nin dheere. War nin gaaban bay guursatay niyow oo dhulka ku dhegsan.
Ninku siikii miyuu ka dheeraa, muu ka gaabnaa?
Kowdhi.
Haye.
Waxa dhacday.
Haye, day fahansiin, ninku ma nin adiga kaa dheer bu ka wadhi mise mid adiga kaa gaaban?
Waa nin sheekadan ku wadnaa.
Haye.
Kadib waxa dhacday.
Nin adiga kaa gaaban gabadha guursanaysa oo waalantaan oo fulay.
Nin gaabanaysaa.
Ma nin dheer baad tahay? Haye.
War waxa dhacday adigu.
Haye.
Ninkii gabadha way guursatay.
Haye.
Laba ciyaal ay isu dhaleen.
Haye.
Laba ciyaala Dhulatee.
Ay isku dhaleen. Haye, gaagaaban.
Dee haddaa.
Dhula.
Haa.
Haye haye.
Marka waxa dhacday habeen habeenada kamid ah kul aad u badan baa jiray.
Kulayl.
Haa.
Haye.
Dabadda u baxeen. Waxay halkaas caw yar iska dhigteen oo waa la iska leersaday.
Waa la seexday.
Haa.
Haye.
Markay ilaa abbaar saddexdii habeenimo, labadii habeenimo ay ahayd, ayaa roob soo daayay. Hey, waxay istirtay kolley odaygu waa iska soo kacay, xaajigu waa iska soo kacayaa, ciyaalka gur oo gudaha geli.
Odaygu waa iska soo kacayaa.
Haa. Odaygii iyo mid yaroo kale la helay.
Waa ninka carruurta ka dhalay.
Dee hadda ilaa wiil bay moodaysaa.
Allow.
Kowdhadii.
Ninkaas adu habal.
Waa bal horta kaadiyo.
Wallahi billahi.
Gudihii bay gelisay.
Haye.
Gudihii bay gelisay, intaasoo dhan ma ogaa. Kowdhadii.
Way miduu meeshu.
Furaash, haa.
Waa gudcur.
Hawsha marka u dhamaystay albaabka soo istaagtay.
Haye.
Say tiri, war heedhe, roobka maad ka soo kacay? Carruurtii waan qaaday. War kowdhadii. Guriga xagga dambe laga soo hadlayba.
Haye.
Naa kuwaad qaadaan ku jiray u yidhi inanka yar meesha ka soo qaata. Labadii ugu horreeyaad qaadaan ahaaye.
Inanka yara roobka meesha ku dilay.
De horta saaxib, de horta saaxib.
Ah, markaa ninkaas waxaan
Horta waxna waa iska dhaadhicinte, waxna de ilaa iga hor dhicin.
Haye.
De waxna horta waa wax sheeko dhacday.
Sax.
De waxna waa wax la iska idhaahdo.
Waa sax.
Qisadii ninka horta sheeko ku dhacdo waa adiga.
Haye.
Ninkaa la booday lala cararay.
Haye.
Adoo waana fududahay, anigu waa culus oo gabadha way dareemaysaa markii way De midda kale anu nin dheer baan.
Waxaa anu nin dheer. Madan nin dheer.
Waa niyo ka bax waxaa.
Labadeena anaa kaa dheer.
Laa ilaaha.
Ma isku dhararsanaa?
Mar waa la iska garaya inta dheer waxaad samaysaa.
Ha.
Yaa waxaad iga horantaa. Aan sheekadii dambeysay ee heestii jacgasi. Anigu sheekadaas waa beeraxsad caawa.
Waad u dambaysay.
Waa qisa aniga igu dhacday.
Waaye.
Haye.
War waxa dhacday. Heesta horta waa Kiin Jaamac.
Samiriye mankiinay.
Sababtan u dabelay heesta maaha inaan iska bedelay heesta oo Kiin Jaamacna aan dhikarka ku kiciyey.
Waaye.
Oo aan dee inantiina heestii kaga ciyaaray.
Waaye.
Maaha.
Haye.
Dhalinyarada waxaa jirta niyow xidhiidhkan dambe imika dhalinyarada. Inantii iyo wiilkii isbartaaba habeen oo dhan baa la wada hadlaya. Markay ugu yartahay waa 5 saac ama waa 6 saac.
Waaye.
Waxaa lagu wada hadlaya waa sideebada see u hurday, dhinacyo hurday, surwaal noocee baad xidhan tahay. Wariye.
Wariye anigu hay anigu ma weydiiyo waxaase.
Wariyaa.
Wallahi.
Anaa war anaa raggii ninkii kugu soo galay adoo la hadlaya anigu hayaam.
Oo maxay odhanaya?
War bal horta u kaadiyesu.
Haye.
Dhalinyaradii xidhiidhkoodii saasuu noqday.
Eh. Waaye.
Markii aan arkay xidhiidhkii dhalinyarada oo halkaa maraya saaxib ayaan heestii Kiin Jaamac bedelay.
Haye.
Qisaduna aan u bedelay saas bay uga hadlaysaa.
Maxaa tiri marka?
Waxaan idhi heesta, waxaan idhi: ka eeg sawirkayga saaka adoon isiraynin goorna ku seexday qudhaydu kaaga anuun sina kuu diidin.
Nacal.
Dhaaxaanu samree surwaalka maxaan ku sugaa sariirta, dhaaxaanu samree surwaalkaaga maxaan ku sugaa sariirta, ka soomay sariirtii dartaada anuun sawirkaaga haynin surwaalka kulamaanshikaaga anuun nigiskaaga tuurin, dhaaxaan ku samree surwaalka maxaan ku sugaa sariirta, dhaaxaan ku samree surwaalkaaga maxaan ku sugaa sariirta, saqda dhexe siibadaadii ku daalay laa salaadii sibadaadiyo surwaalkii ku seexday ano hoy ano tabcaana, dhaaxaan u samree surwaalka maxaan ku sugaa sariirta, dhaaxaan u samree surwaalka maxaan ku sugaa sariirta. Urata heesta.
War naga tag heesta layne.
Hee.
War naga tag heesta layne.
Umeed dhegeysanayn heesta.
Maxaa surwaal iyo maxaa sariira?
Dee waa waxaan kuu sheegay in dhalinyaradu samaynayso. Surwaalkaagi mee, xaggaad u hurdaa, dhinacee baad jiiftaa ilaa anuu sheekadaadaa sugi kari lahayba.
Heesta qisadana waa qisa igu dhacday.
Haye, miyuu horta kaale aan kaa horreysay iyo qisada intaan bilaabay saaxib berigeed yarada hoog iyo ba u soo martasho.
Wallaahi soo jabanaa.
Wad weeye. Kaalshiyaha isaga badnaa.
Wallahi qisooyinkayga waa dhab.
Wad weeye walaal.
Qisadana waa qisa aniga igu dhacday.
Sax.
Waan bilaabaa.
Hi bilow brother.
Iskuulka waxaan ahaa fasalka sideedaad.
Sax.
Kadibna inan iyo inan aan asxaab nahay baa aada isku jeclaa.
Way.
Xiriirkooda waa la wada ogaa.
Sax. Adna weligaaba xaasid baad ahayd oo dadka waa isku dirtay.
Mawaarin anu wari anaa weligii soo dadka heshiisan jiray.
Sax.
Filimadu baan dee booska inaan ruwayn magaran.
Sax.
Adigu heshiiska aad baan ugu shaqayn jiray.
Sax.
Inankii inanta waxay wada sheegaystaan boo jacaylkooda aan wada ogaanaba. Dugsigii sare maye fasalkii sideedaad ayaa waxaa la gaadhay imtixaankii.
Aad iyo aad.
Kadibna imtixaankii marka la gaadhay dee ilan waxba ma akhrisan jirin, waa isjeclaayeen.
Sax.
Waxay go'aansadeen inay isla tagaan.
Isla tagaan.
Haa.
Haye.
Qorshihii baanu dhamaynay hawshii isla tegitaanka.
Sax.
Maalintaa markaa qisada dhacaysa waa Khamiis, Jimcaha maaha Sabtida ayay isla tegayeen.
Sax. Sax.
Labadooda ayay isla tegayeen.
Aad iyo aad. Sax.
Kadibna markii isla tegitaankii la bilaabaya hawshii isla tegitaankii aan hawshii kalena waxaa dukaan yaroo laiskula baxsado diyaarino hawshaanu dhamaynay ayaa qisaa dhacday.
Sax.
Qisada dhacday waxa weeyaan inantii inankii waa islaayay.
Waa ta.
Maalintaa Khamiisaad ayay islaayeen.
Ah. Sax.
Berigaa waxaan qaadan jiray 1500 shilin.
Aad iyo aad.
Garanaysaa?
War waa.
1500 ardayda qaadataa shankaasay ka hadli jireen. Galaaska dhan bisteed qof aan 1500 ku qaadan jirin, waxa kale 500 bay qaadan jireen.
Sax.
Hadda ma fahmaysaa?
Sax.
Khamiista markaa iskuulka sagaalka laga soo raaxa.
Kaa yar dhex galaya. Markaa 1500 baan point yar aan kaa yar dhex galaya.
Qisada iga jeedin waa macaantee.
Qisada kaa jiri maayo. Inaad markaad qisada ii gudid, sheekada ii gudid.
Wixii storage iga buuxinaya iga daa.
Damay wallaahi beriyey sideed qof oo Ilaah waa saa igaga sarreeyey, sideed qof baa galaaska 1500 qaadan jiray.
Maxaa ku ogeysay sideed qof?
Dee soo meel laguma wada nusaacan jirin.
Mushaharkooda.
May miso meel laguma wada nusaacan jirin.
War meel ha lagu wada nusaaciyo, qofkan wuxuu sitay maxaa ku ogeysay?
Hay dhalinyarana aad baan anuna asxaab badan baa bulshaawiya. Waar oo reeri adigu 1500 baa qaadan jiray. Khamiista wata iskuulada 9-ka laga soo ruuxo. Nusaaciga waan iska haysan jiray. Dabadeetna intaan seexdo 10-ka ayaan waxaan soo kici jiray ilaa 6-da maqribnimo si aan jimcaha geemi wax u ciyaareen soo jeedo. Aabbahay baa Ilaahay cimrigii caqligii garashadaba ha u barakeeyey ayaa guriga joogi jiray. Aabbahay markaan waxbarashada u jeclaa, haddaan inan baa sheegtay wax inan u eg xaafidahayna moogala maro niyo Hargeysan degana magaranaysa. Habeenkaa markaan soo noqon boodhnin caawina baad la socotay, shaarka akhtarkaa baad xidhnayd, magaranaysa.
Bamboy baa lagaa tumaya.
Marhaa maxaa iga odayga magaranaysa GPRS odayga igu xidhnaa. Waxaan sitay mobile yar qoslaya, mobile yar qoslayo hu kusoo dhacay, wallaahi waan garanaya isagoon sooba dhicin saacad baan xidhnaa, magaranaysa, isagoon sooba dhicin oo waxba jirin ayaan intaan soo saaraan saa yar masixi jiro, markaasaan ceshan jiray.
Sax, hortee taladan kugu jeclaa.
Ya. Mobilka la jeclo bacda yaree lagu siibiyo maaragtay wax kusii sawirayen si aan u daayay, si aan dhiidka faraaga uga xoqay baan ka baabiyey si ay muraadda igu ilaaliso.
La ilaaha.
Ya.
Haye. Waraaqihii la socday iyo wixii waa kayd.
Waa kaydka yaalaan sanduuq qaara. Khamiisoo anoo gurigiis ka tago seexday oo 6-da maqrib intaan soo toosay buncab iyo guriga fadhiya ayaa ninkii saaxiibkii ordaya ayaa yimi.
Baa ku
Alla inanta waan islayn, inanta waan islayn, alla waa amiino haddaad maanta inantana si waan isku wanaagsanay. Ragnimadaada inanta haddaad isoo celin weydo, ma garanaysaa. Waxaan ku uri inanta baan la hadlay, walaal asalaamu calaykum, amiin fiicanta kheer walaalay, soo bax walaalo waan kuu baahanay isugu kankeen. Haye bay tiri, haye ayay tiri. Waan soo baxnay. Waxaan ku uri ruuxa lacag waxaad haysaa? Wuxuu iri habarteed bay ka tahay, shilin ma hayo. Waxaan ku uri haddaba abti saaxiib aabaha waad garanaysaa haddaan cirka marin kuwanay nin baad la socotay. Hodhaal New Hargeysa ku yaala waxba magacaabi mayna ayaynu teginaa. Wax adduunan 1500 baan hayaa. Markaynu hodhaalkaa fadhiisano ee mudalabku yimaado inanta waxaan cunaa koob caanafinto keen, inagu waxaan cunaa waxba maana cunin, waxba ma cunin, iminkaan soo casheen, waxba ma cunayno.
Iminkan soo Sax, koob caana fintada.
Iminkaan soo casheen. Haa.
Haye.
Koobka caanafinto marka 1500 waa. Fahmaysaa?
Waan garanaya.
Kadibna waxaa dhacday
Meelaha qaarna labo ka ahaa.
Fahmaysaa?
Iska wado.
Haa, 1500 marka halkaa lagu iibin jiray. Kadibna waxaa dhacday hodheelkaan tagnay. Sidaa markaan u fadhiisanaan dhe ayuu soo istaagay. Alla akhyaartii baa soo dhacday, waad garanaysaa Ilaahay aakhir wax afkii ka waashantay. Akhyaartii baa soo dhacday, madaxay maxaan garan wasaan kuri joog koob caanafinto inta markaan markaas mid oh my God caanafintooga ma cabo.
Maxay cabi?
Aniga markay tiri ma cabo. Dhankaasay Horta dhegeyso.
Maxay odhan doontaa?
Dhankaasay damay. War nafta ii qabtaa ka dhacday.
Haye. Waxa adduunana 1500 baa.
Markaasay 1500 haya.
Walla siiqaadkan gabadha wataa miyaanu lacag sidin?
Mid ma sito. Markaasuu yidhi ay tiri maxaa yaalla walaal? Markaasuu yidhi al sharaabadii abilaa yaalla, mushakil baa yaalla, canbacan baa yaalla, tufaax baa yaalla, afakaadha taalbada uu tiri.
Waxa aydaan shaqay aydaan weligiin baa arag bu tiri.
Ayay tiri mushakalka kiisa macaanii keen, mushakalka kiisa macaanii keen.
Kiisa
Miyirkii iyo maankii dee aduu waad Waa faraxsan.
Qosla ayaa xagu ku jiraa? War kaasun baa ka xasile.
U keen Dhegeyso. Markaasuu yidhi maxaa cuntooyinkiina maxaa soo raacay? Maasay tiri cunto maxaad haysaa? Shalay maha daraad baan dhintay anigu.
Oo cuntada markii hore aad tegayseen meesha miyaydaan ku talagelin? Ila sharaabka weliga ku talagalaya.
1500 ma anu waxaan islahay dhaha waxba ma cunayno, waan soo cashaynay, iyaduna sharaabka yartaa kugu ahayd ula sheekaysatay.
Sax, ha ku adkayso.
Ha. Markaasuu cuntadii waa taallaa, kalankal baa yeelo, roos baa yeelo, cambacan baa yeelo, baasta yeelo, iskurug baa yeelo, kala rog baa yeelo, kan baa yeelo, dhadhadhadhadhadha, ma garanaysaa?
Buuxi meelaha bannaan Haye.
Maasay tiri roos yaroo dhanaanay keen. Roos yaroo dhanaan, roos yaroo dhanaan.
Saasaa dalabkiinina ku harsan ilaa inantii quraanu kasoo dhamaanba.
Ah.
Haye.
Roos yaroo dhanaan.
Ii keen.
Ii keen.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaan soo raacay bariis baasta? Markaasuu tiri may bariis yaroo gaaban waar soo raacay.
Bariis, haye.
Ah.
Haye, waa saddex.
Wadnaha wadnuhu way go'ay.
Saddex wadna qaqoo kala daran Way.
Isagina saas uu fadhiyaa.
Haye, isagii naftii Naf laguma oga.
Ha. Farxad waa caadi, uu faraxsan isagu.
Waa muxuu ku faraxsan?
Ninka ba'aya waa aniga, isagu iyadu iska dhaadhicin isku celisin maaha, ninka ba'aya waa aniga.
Iyadu war heer bal aan sheekada tanayay.
Inantii inan kuwa islaayeen.
Haye.
Inantii Dee Hadduu murugoodo soo kananta iska dhaadhicinaya dee leen inuu isjecel yihiin walaale.
Haye, ninkan xaguu faraxsan yahay? Lagu ogyahay lacag haye.
Wax fahantay?
Markay wax dalbato wuu qoslaya.
Ha. Haye, u keen boornay kasoo dhanaanay, way jecesha cuntada dhanaane.
Haye.
Anna waxaan leeyahay way jecesha cuntada dhanaane.
Way jecesha cuntada dhanaane.
Haye.
Ma fahmaysaa? Niyaddan saan garanaysa.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday, waxay tiri waa la keenay.
Way.
Waxay tiri biyahan jeeg iyo macabee mooysaxa ma haysaa?
Ta waaweyn ba dalbata.
Maya, mid yarar bay dalbato la keenay meesha.
Waay.
Waxay tiri anigu afka waxba saari maayo ilaa wax cuntaan. Markaasaan wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi waan soo war ma oran, waan soo xashayn.
Waar miyaad Ilaahay ka baqay? Taadaan kula cunanaa, maxaad ugu Haye.
Markaasay tiri may wal hadaba sharaab caba.
Haye.
Laba mushakalana loo keenay.
Haye, oo kiisa macaana.
Tuumbadan saafka u geliyey, tuumbadii ayaan markaasaa u geliyey, nuug baan is idhi.
Haye.
Buur inaan cabo meen qudhudhudhudhudhudhu baa caloosheedu ahayd, qiiq dam halkan dee cunaha.
Haye.
Ilaan sharaab waad lacag ku haysaa baa kaa daadegey.
Ha.
Sharaab aad lacag weyn ka war.
Biyo inaad biyo cabis, inaad shar cabis kala garan weydo.
Maba cabinba.
Way.
Adiga hawshii baan dhameeyey.
Way.
Hawshii ayaa dhameeyey.
Sax.
Hoosta waxaan ka leeyahay ku go.
Haye.
Ilaahay baan kuu baryay ku go.
Uurka kuma tago.
Gabadhe.
War waad odhan wad.
Horta farxaddii qoyska waan ka shaqeeyey.
Sax.
Gabadhe.
Sax.
Meeshii maqalkii baan tegey.
Way.
Kadibna maqalkii markaan tegey baan idhi xisaabta waa imisa?
Sax.
Markaasay yidhi 43,000 oo shilin. 43,000 oo shilin oo isku yaallaa.
Ha.
Liimama dhiibinba weligay.
Macal reerkiina ma arag.
Maya, aniga liimama dhiibinba, reerkayga ka taayo abaar baad qabtaa. 43 isku yaallaa weliba ma aragba. Asaan ku iri adeero
Haye.
Ninku way garanaya Axmed Saxardido dee aabba meesha shaa kacba galabtii.
Way.
Markaasaan ku iri adeero, inantanoon ilmo adeernahay
Ha.
ayaa jimay wax bay leedahay.
Sax.
Kadibna baryahan way maqnayd.
Haye.
Suuqaan kasoo qabanay caawa.
Haye.
Markaan halkan marinay tiri hoteelkaas liiga cashaysiin mooyaane taladayba tala maaha.
Waba dhacayaaba.
Ha, sidii baan ku cashaysiinay.
Haye.
Wax lacaga ma hayno.
Dee ama inanta jima kiciya ama.
May. Telefoonkaygan ho markaasuu yidhi may telefoonkan lacagna ma hayno.
Ha.
Markaasuu yidhi dee iska daada, waxaan ka qaadaya aabe.
Haye.
Aabbaan ka qaadayaa yaa. Dee maya, ina tilmaadeer ina tilmaadeer iska daa baan ka qaadaya. Dee maya adeer, ina tilmaadeer ma nihin, habruudaag baan koraysa si odayga meesha looga dhaafiyo.
Haye. Ha. Iska daa, hooyan ka qaaday.
May, hooyo ma garanayo. Markaasaan ku uri mobilkaygan sii haysto, lacagtii baan keenaya.
Haye.
Mobilka markaan ilaah baa saa iga siri markaan dhiibay mobilka.
Ha, wadnu wadna garaac baa.
Gacantu saasay lahayd, ma dhiibtaa, ma deysaa, ma dhiibtaa, ma deysaa, saasaan walaa.
Xidigta miyaanad kusii dhigin markuu kaa qaadanayay?
Gabadhe.
Haye.
Mobilkii baan bixiyey.
Haye.
Reerkii way siiba isku guursadeen.
Way. Imse caruur imika suleeyahay?
Dhowr.
Talaan soo jeedin lahaa. Imse way caruurta?
War waa dhowre, way soo Xuseen.
Carruurtaasi- Caruurta aan waxaan odhan lahaa mid roosa loo bixiyo, midna isku darka kiisa dhanaana loo bixiyo.
Adigu iska daa. Aad baa mahadsan.
Gabadhi. Hadday naga maqlayaan halkan.
Aad baa mahadsan. War qisadaas waa halkaas, iska daa faafaqayna.
Soo meesha maad keenin adigu. Midna qoslayaha loo bixiyo.
Waayahay. Aad baa mahadsantiin.
Weliba ka ugu weyn qoslaya.
Wallaahi adu qoyska farxaddeedaan ka shaqeeyay. Aad baa mahadsantiin bahdii Dayax Show ku xidhan barbaartii kala duwaneyd. Markasta waxaan diyaar unahay raaligeli, markasta waxaanu diyaar unahay raaligelintiina.
Wallaahi isticaarada
Waxaan aad ugu mahad celinaya daawadayaashii kala duwanaa ee intii aanu halkan joognay nagu soo xidhnaa, na soo gacan qabtay, na soo taageeray, na soo bogaadiyey, nala soo hadlay, na soo dhiirigeliyey. Wixii talo, tusaaleyn, waxusheeg, toosin, fikro cusuba waxaad noogu soo diri kartaan Gmailka u gaarka fikirada iyo talada ee dayaxtalo@gmail.com. Halkan caawa waxaa idinku sugnaa islamarkaana barnaamijkan Sheekaba Sheeka Keenta idinla socodsiinayey anigoo Amiin Axmed Saxardiida iyo weliba saaxiibka Cabdiraxmaan Istey oon leeyahay Ilaahay cimriga caqliga waxa kuu barakeeyo. Kamarada iyo farsamada quruxda waa injineer Siraaji Cabdi Xasan. Waxaa bishaarayan caawa ballan qaadaya barnaamijka Sheekaba Sheekay Keenta inaan keeni doono qeybaha kala duwan ee bulshada, oy noqon doonaan barnaamij ay kasoo wada muuqdaan, laga wada qoslo, laga wada farxo, isla markaana bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu ku bilaabi doono, isla markaana saaxiib aynu gobolada dalka tegi doono, in dadka sheekooyinka iyo qosolka kasoo ururin doono. Diyaar baanu raaligelintiina. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Nabadgelyada dhowr jeer horaa tiri wax kala dhacaaw.
Sidaas iyo dee sii daayay.